Xisbiga PP muxuu uga hadli waayey arrintan, maadaama xildhibaanada la xidhay, xasaanada laga qaaday? Maxay uga hadli waayeen? Mise qayb bay ka yihiinba dhibaatada loo geysan oo iyaga go ahead siiyey miya, Mustafa?
Horta anigu waxaan aaminsanahay xisbiga PP jaranjar uu leeyahay. Jaranjarada ugu sarreysa Abiy baa fadhiya, waa guddoomiye xisbiga, laakiin meel waxaa jirta, meel dhexdaa jirta oo xarunta dhexe xisbiga ninkan haddaan ku sheegayay oo haysta Binalif ninka la yidhaahdo, meesha aynu ka jabnay waa halkaas.
Waa ninka Xabashiga.
Marka warbixin walba oo deegaanka laga diro ninka marka ay gaadho, ma gaadhayso ra-iisul wasaarahayna gaadhaynin baan aaminsanahay anugu. Marka xildhibaanadii kale ee la socday iyo maaragtay cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed, anu waxaan ku talin lahaa in sidii xildhibaanada lagu soo dayn lahaa, xorriyadoodina ay u heli lahaa, in laga hadlaana waan ku talin lahaa.
Okay, waa good point, waa good point. Maalin dhoweed oon akhrinayay qoraal aad soo gelisay Facebookkaaga bartaada oo aad sheegtay nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo aad ku soo aragtay xabsiga, ninkaasi oo la jir dilay. Bal arrintiisa nala wadaag. Ninkaa yaa soo xidhay? Yuu u xidhan yahay? Dembigu galayna waa maxay? Oo tiri dhaawacyo badan baa jirkiisa ku yaalla tiri. Maad maqlaysaa?
Waa sax, engineer, waan arkay ninkaas. Waan ku maqlaa si fiican.
Haye, wada hadalkaaga.
Maad maqashaan?
Ha, si fiican, ha.
Maad maqashaa hadda, engineer?
Ha, waan ku maqlayaa, wado. Ha, yes.
Ninkaas kolley waan la kulmay, jeelku ku xidhnaa, labada qole isku xigtaan ku kala xidhnayn. Kolley waan arkay, waan la sheekay. Ninkaa dhaawacyo xun baa ka soo gaadhay labada indhood, korkan iyo xaggan hoose. Waxaad moodaa in bastoolad xaggeeda dambe lala dhacay baad moodaa, ama feedh iyo wax culus baa lagu dhuftay. Ninkaas waxaa soo xidhay la taliye protocolka Aadan Faarax baa soo xidhay. Waa nin dhallinyaraa, markii hore wuxuu ahaa la taliyuu ahaa Aadan Faarax. Kolley waa la iskhilaafay baan filayaa, khilaaf baa meesha yimid. Laakiin wiilku siduu ii sheegay, gaadhiga V8-ka ee madaxweyne ku-xigeenka isagoo meel goor habeena fadhiya ayaa loo yeedhay. Kolkii loo yeedhay waxaa la yidhi waa lagu rabaa ee soo kac. Wuu soo kacay. Markii uu soo kacay wuxuu u yimid staafkii iyo brotocoolkii iyo maaragtay laba ninoo kaloo gaadhiga saaran.
Right, okay, haye.
Wiilkii isagoo laga hadlinin baa feedh iyo maaragtay lagu bilaabay bastoolad dabadeed in lala dhaco. Kolley wuxuu ii sheegay in isaga ilaa hadda waktigan xaadirkan uu joogay inaan dhakhtar la geenin, inuuna qareen la kulmin, inuuna eheliyadiisii una arkin, ilaa hadda maxkamaddana lama geynin. Marka wiilkaasi saasuu xidhan yahay. Aan waxaan aaminsanahay wuxuu ku xidhan yahay amarka Aadan Faarax buu ku xidhan yahay.
Wuxuu xidhan yahay Ayuu xidhan yahay. Marka dembiga lagu waa khilaaf.
Dabcan, haa, dabcan saasaan filaya.
Qoray weeyaan oo ku dhaliilayay Aadan Faarax. Okay, waad mahadsantahay warbixinta aadna siisay, waayo boggagan ka akhriyey, waana arrin naxdin leh. Annaga Tilmaan TV haddaan nahay xataa
Haa, qoraal uu Facebooka soo dhigan buu xidhan yahay, laakiin ilaa hadda cid la kulantay oo maarata xiraarintii ah ama booliska ma jiro.
Okay, Siraaji, welcome, kusoo dhawow. Su-aashii Dubad hore ka sii wado.
Sax.
Waa sax wey. Haddii haddaan kasii bilaabo, marka uu dhib yimaado iyo markay nabadda tahay way kala duwan tahay. Dee ragguna isku mid maaha. Sida adigu aad naftaada uga adag tahay aad wax u ballan qaadi kartana dee ma garan kartid marka baddu ay qooqdo. Marka annagu waxaan doonaynay in gudaha mataqaanaa dhaqdhaqaaq laga sameeyo, nidaamkan tooshka lagu qabto, laga hadlo dadka kow inaan ka bislayno horta xuquuqdooda, inayna cid kale ka daba fadhiisanin oo ay gartaan. Marka waxaa jiro rag fara badan, even waxaa jira xitaa rag badan oo imika aan ka muuqanin meesha oo aan isku xidhannahay, laakiin aanaan rabin in ilaa heerkaa loo fahmo, waayo kuwa shaqaalaha baa jiro oo shaqadii waxay noqonaysaa waxa sidii waagii aragti xumadii oo kale. Haddii markaa la garto inay annagana la socdaan, shaqadooday waayayaan. Kuwo fara badan oo dowladda u shaqeeya, guddoomiyayaal baa nagu jira xitaa, laakiin ma rabna dee inay iscaddeeyaan. Marka dadka annagu aan rabna inay iscaddeeyaan oo ay waddanka ku dhex dagaalamaan waa dad kooban oo mataqaanaa waa dadka aan hubno. Dadka kaleo dhan waxaan rabnaa inay noqdaan dad shadow ah, dadka bisleeya xuquuqdooda kale ka hadla, dadka u bisleeya xaq in la raadsan karo. Marka annagu dadka aan hubo, dad fara badan baan hubnaa. Anagu kow inaan waddanka ku dhex dagaalano oo mataqaanaa ama hana la xidho ama ha la daayo, wax kasta oo nagu dhaca.
Marnaba lagama yaabano dadaalkan samata bixinta inaan ka noqono marka.
Macnaha dadku si ayna u fahmin, khalad u tarjumin, inaad ku loolantaan ood ku
Of course, waxaan ka wadaa ha waa dagaal, xabad ma aha, wax kalena ma aha. Systemka annagoo ka tirsanayn, waxa weeyaan systemka inaan saxnaan rabnaa. Marka dadaalka aan ku saxayno waxaa dagaal ka dhigaya, maadaama oo waddankii in la wada leeyahay iyo xisbigii iyo hanaankii aan la aaminsanayn, waa lagu soo weerarayaa, hadalkaagii baa lagu soo weerarayaa. Marka nooc dagaal oo kale iska noqonaysaa lafteedii, waayo waddankii in la wada leeyahay, sharcigii ma shaqaynayo, hanaankii ma shaqaynayo. Kolka waxay noqonaysaa nin dagaal, waa dagaal oo kale unbay noqonaysaa. Waa inaad markaa u diyaargarowdo dhibka kaagaga iman kara dagaalka iyo dhibka, waayo xadhig baa imanaya, handadaad baa imanaysa, dhibaatooyin baa imanaya, waa la iscaydhsanaya, waa la isgodoominaya. Iban wax kale iska daye, maxaan ku idhaahdaa, maanta heer waxaa la gaadhay dadku qofku marka imanka annagu maadaamaanu isa shaacinay oonaan mar daba isa shaacin karin, dad fara badan baa ma taqaannaa si dhuumaala. Imanka waxaan aad ugu qoslay oo jeclahay dadka inaan u bayaamiyo, dad badan oo waxaa jira kula soo xidhiiraya oo fikirkii ka helaya. Waxay ku dhahayaan marka cabsi waxay ka qabaan WhatsAppka aan ka wada hadalno. WhatsAppna dee Jigjiga khadku waa cidhiidhi, ama Messengerka, telefoonadooda caadiga ma isticmaali karaan. Waa kalsooni darro. Waxay aaminsan yihiin in la isdhegaysto. In la isdhegaystana wakti annagu mataqaana aan Cabdi aan rabnay inaan dagaal niman aan xagga dowladda federaalka ku dirno unbaan waa WhatsApp ku soo qornay, mataqaanaa waa la isdhegaystaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadkana cid isdhegaysan karta ma jirto. Sirdoonka Etoobiya dad dee higher official oo waddanka khatar ku haya unbaa la dhegaystaa. Marka kalsooni darrada noocaasa dadku markaa way wada rabaan.
Okay.
Ha, waa la dhegaysanayaa buu ku dhihi. Marka waxaan jeclahay marka annagu
Xaggaaga su-aalaadku ay ka dhammaadeen, aniguna dhinacaygaan bal su-aalaadka yaro weydiiyo.
Mahad weydii ama go on.
Mahadkiina kolba ka jawaabi karaa Siraaj. Macnaha isfahankiina, macnaha isfahan degaanka ka jirta siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo inta maamulka fadhida, qiyaas ahaan haddaad qiyaastaan scale to 1-10, intee in leeg weeye macnaha isfaham darradu? Marka scale to 1-10 haddaad qiyaasto, isfahmi la'aanta haddaad qiyaasto scale to 1-10 intee buu jiraa? Haddii aad dhinaca kale ka eegto in wax la saxo, rajadu waa scale to 1-10 intee buu joogaa? In maxaan ku idhaa, haddii aan wax la sixi karin, isbeddelku ma shaabadii baytulmingisiga taalay inuu ogolaansho laga helo soo ma aha? Sidee baad rabtaan inaad shaabadda hadhowdii iyo tasdiiqidda aad u heshaan?
Okay, welcome guys.
Waan fahmay, su'aalo fiican weeyaan. Hal mar midda hore igu celi, tan ugu horeysa, ma annaga ma taqaannaa dadkayagana jeedaa dhexdayada mise annaga iyo systemka?
Isfaham darrada guud, aqoon-yahanka, dadka mucaaradka ka ah, xisbiyada kale. Macnaha waxaan ka hadlayaa inay meeshu waxoogaa ay ka weyn inuu jiro iyo in kale, because waxa weeyaan cidda dowladda saxaysa iyo xisbiyadan kale islama haystaan. Shacabkii cabsi baa ku wada jirta. Maxaan ku dhahay, dad baa shaabad lagu wada rakibay oo la leeyahay shalay toole waxaad samaysay, haddaysan waxbaba samayninba. Waxaan markhaati ka nahay maanta, maanu filaynin inuu Siraajoo kale inuu nidaamkan yimid inuu bannaanka ka ahaado, islamarkaana uu ka cabanayo, because wuxuu ka soo maray baan ogahay. Maanu filaynin degmooyinka qaar ama gobollada qaar in ay haddana uli ku dhici karaysaba. Waana cuqubooyinka ugu daran een hadda aanan doonaynin aan kaba hadlaba, wayna dhacaysaa taasi. Oo waa taan hadda leeyahay baarlamaanka anigu waan dhaleecayn jirnay, in badan baan dhaleecayn jirnay, macnaa inay mas-uuliyad darro keeneen, inay maxaan ku idhaa taaga gacanta dhiga wixii la yidhaaho in ay samayn jireen, iyagaana ka markhaatiya. Laakiin waxaanu ogeyn oonu odhan jirnay waa hal keliya oo macnaha geela ka irmaan oo caana yar oo caana khadhaadh, ama haddii dhinaca kale laga dhigo waa qod gabaad ku ah keli ah. Marka maanaan sharaysanaynin, laakiin wax alliyaalo wuxuu dhib wanaag noogu qabana maanu noo muuqan, laakiin maanaan sharaysanaynin. Wixii sharayskaas macnaha haddii aabad ka qaado sharka aad sharaysanaysay, shar ka xun inuu soo baxaa dhici karaysa. Therefore waxa weeyaan su-aasha waxaan ka waday macnaha isfaham darrada guud maamulka cidda fadhida, aqoon-yahanka, cidda diidan mucaaradka, cidda doonaysa inay wax saxdo, isfaham darradu scale 1 to 10 intee buu joogaa? Ta ugu yar oo hadduuna uuna jirin isfaham darro, 1 ilaa wixii hoos uga soo bilaab. Haddii isbedel darradu jirtana ilaa 10 ku gaadhsii. Marka scaleka aysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa laba su-aalood oo muhiima. Guud ahaan horta isfahanka markaan dhahno xukuumadda, aqoon-yahanka iyo ururada, labaan u kala qaadaynaa: dadka wax saluugsan oo muwaadiniintii iyo aqoon-yahankii ah iyo ururada.
Waxa eeg, su-aasha adoo waxa waa inaad furfurataan rabaa. Macnaha waxa ku hoos jira, maxaa la isku fahmi laayahay? Ma kursiga, ma hunguriba, ma dantii guudba, ma muwaadinnima, ma xuquuqba? Adigu furfuro.
Guud ahaan waxa u horeysa laysku fahmi laha waxa weeyaan aqoon-yahan badan iyo ururada iyo wax badan. Ururada laftooda annagu waanu hadlaynay, waxyaabihii madaxweynahan kala hadalnay baa ku jiray. Ururka mucaaradka ah ee Soomaalida ah, adiga laftaada waa inaad garato inay dan kugu jirto, waayo waxaa jira waxyaaba adigu ka xisbi ahaan aadan ka hadli karaynin oo masayrka ummadda ah, laakiin iyagu ay ka hadli karaan. Marka iyaga inaan la fogeynin oo laysku danaysto. Hadda ururada mucaaradka ka jira Oromia iyo ururka talada haya isma khilaafsana, Amaara kuwa jooga isma khilaafsana, Maqale kuwa jooga isma khilaafsana, waayo dan guud baa ka dhaxaynaysa marmar oo danaha Oromiya ah, danaha Amaara. Marka nidaamkii aan rabnay in loo wada shaqeeyo nidaam noocaasu ahaa. Marka taa layskuma fahmin. Waxa kuu soo hadhay xagga xukuumadda iyo aqoon-yahanka ee laysmaba fahmi karo. Waxaan laysu fahmi karin, anigu hadda haddii maanta system aan taageeri lahaa ama aan u jeclaan lahaa, systemka Mustafe oo wanaagsan oo ummaddan dani ugu jirto oo sida la rabo u socda ayaan aad u jeclaan lahaa. Laakiin naba waxyaabahan soo taabanay waxaa ka mid a marka aqoon-yahanka iyo xukuumadda. Marka aqoon-yahanka laftiisu dee ereyga un inaan ka raacdo ma aha. Kuwa dan labaa jira, kuwa mataqaanaa aan kala saaraynin danta guud iyo danta gaaraad jira, kuwa ay wax meel kaga dhegan yihiin baa jira, kuwa shaqo doonayaa jira, kuwa qandaraas doonaya, kuwa reernimoba wax u taageeraya. Laakiin aqoon-yahanka nadiifta ah ee intay dhibka ka soo dhargeen deegaankan doonaya ama sii jooga ee khibradda leh iyo xukuumaddan isfahankoodu weligiina xitaa ma dhici doono. Time mataqaanaa ismana fahmayaan.
Maxaa u diidan isfahanka sidaas? Isfahanka maxaa u diidan?
Waxaa u diidan qodobada majorka ah. Kow, waxaa u diidaya waxa weeyaan, kow, maxaa la rabay inuu isbedelo horta? Yaa la rabay inuu wax isu bedelo? Waxa loo adeegaya waxa weeyaan waa dalka iyo dadka. Dadkiiba dab baa la saaraya. Hadda simple example aan kuu soo qaado. Waxyaaba waxaa jira damiirka bini'aadmiga ah aad ugu xun. Iskuul baa la dhisay iyo meel baa wax la waxeeyey muhiim ma aha. War caalamka maanta waxaa muhiima waxa weeyaan human security, dadka in la badbaadiyo oo noloshooda la badbaadiyo. Gabadh yar baa hadda ku jirta Gabagaba oo jirta 20 kilomitr, yaa 3 cisho meel yaroo goda ka dhex dhawaaqaysa, hooyadeedna ay dul taagnayd oo lasoo report garaynayay. Dadka intay dul tagaan lahaa berri aan kuu soo noqono, iskuulka Gabagaba laga dhisaya markaa muxuu u samaynayaa dadka? Marka kow waxa weeyaan xukuumadda hogaaminteeda sare waddankan mustaqbal dheer kama sii rabto. Waxay rabaan oo keliyata inay kursiga ka yar leexaystaan. Qorshayaashii masayriga ahaa ee deegaanku lahaa, nidaamkii, waxyaabihii waddanka sidii loo horumarin lahaa, qabyaaladda sidii loola dagaalami lahaa. Adigu ma waxaad aragtay simply waxa weeyaan dawladdu shaksi iyo laba midna marti uma noqon karto, qabiilna marti uma noqon karto. Ma dawlad waxaad aragtay maalinba afar oday la ibadbaadiya oo marti u noqonaysa oo u sheegaysa been iyo waxaan jirin oo ballan qaadaysa? Tuulo walba waxaa laga ballan qaadayaa 100 qorshe oon jirin. Miisaaniyaddii dawladda waxa la gelinaya wax nafla ma aha. Dhinac dhaqaalihii wuu baxayaa, wuu burburayaa, wuxuu ku baxayana micno ma laha. Marka qorshe iyo istaraatiijiyad waddanka loogu soo hagaaga ma jiro. Kow, waxa la rabay inuu isbedelo waxa weeyaan in dadkan Soomaalida wareerkii, jahwareerkii lagu jiray. Hadda aniga adigu markaynu wax isku hayno waa inuu jiro dan guud oo inaga dhaxaysa iyo waxaynu isku khilaafi karno. Marka meesha lagaa hogaaminaya markay noqoto meeshii dantaada lagala dagaalamayay, dee ma difaaci kartid. Marka qof kasta oo damiir leh, hadda haddaan dhahno aynu u kacno meel hebla oo gaadhi khaldan ba aan raacno, oon ku yidhaha war gaadhi khaldan baan raacno ood iga diido, adiguna dan kale aad leedahay ood gaadhiganina saartay, anigu markaa waa inaan cabaado dee oon gaadhiga iska tuuro. Marka kow waxa la isku diidan yahay meeshaan u soconno meeshii la rabay maaha, meel danta ummadda Soomaalidu ku jirta ma aha. Waddankii qorshe ma leh, siyaasad iyo istaraatiijiyad ma leh. Simple example, ONLF arrintii ugu muhiimsanayd ee lagu farxay deegaanka qof walba waxa ahayd maalintii halkan ONLF loogu dhaanteeyey ee nabadu dhacday. Kii shalay u dhaanteeyey, maadaama eeg war qofka waa inaad si bararo u fikirayso oo wax yar haddii imaka labadeenu aan isku dhacno, dee in wixii aan ka dhiga wax guud ma aha. Arrintii noocaas ahayd Unbaa haddana bil gudaheed unbaa la yidhi mataqaanaa ONLF waa kanoo waxaba la damca in dib loo bixiyo. Marka waxaad garanaysaa wax dan guuda oo meesha ka go'da. Qofka hogaaminaya waddanka ayay dantu ka go'daa, isagay tahay inuu wax isu keeno. Isagii hadduu yahay ka dadka kala qaybinaya, ka qabiilada isku diraya, ka dadka kala qubqubaya, una haysta ninka doonaya awooddiisa intuu wiiqo inuu kursi joogo, uu u arka walaalkii intuu dilo, kan kale intuu dilo, inuu qof kale kaga mahad sheegto. Waa dhib. Nin Soomaali ah, nin Soomaaliya intaad dhibaatayso inaad nin kale kaga mahad sheegato, shalayna way jirtay, maantana way jirtaa.
Waxyaabaha lala yaabaya waa shameful weeyaan.
Su-aasheeda kale, Mahad hadduu soo noqdana Waxaynu ognahay
Mahad aan fiiriyo.
Aan raacsada, waan xusuustay.
Haye, ka soco.
Tii shaambadda xaggeeda ahayd.
Hahe.
Waa erey mataqaanaa si siyaasiya baad u hadashay oo mataqaanaa dee waxaad garanaysaa qaabka nidaamka wax loo bedelo. Inagu waxaan doonaynaa kow, inagoo dadkii muwaadiniinta ahaa ah, nidaamkan maanta jira ee ra-iisul wasaaraha aan mucaarad ku ahayn, dadkii isbeddelka u yimid ah ee laga afduubay, waxaan doonaynaa had iyo jeer in dowladda federaalka aan ku qancino nidaamkii in la afduubay, siyaasaddii in la afduubay, jahwareer siyaasadeed baa jira. Kow, dadkan maanta kursiga ku fadhiya, saddex arrimood Etoobiya oo dhan iyo deegaanka midna isku mid iskalama jaanqaadi karo. Politically dadkan kursiga maanta ku fadhiya islama jaanqaadi karo, isku siyaasad ma nihin. Annagu haddaan u soconno siyaasadda Etoobiya, iyagu ma socdaan, dan kale u socdaan. Economically islama jaanqaadi karo, dhaqaalihii waddanka waa la boobayaa, haddana waa la xawilayaa. Labada tuug, tuugga mataqaanaa waddanka gudihiisa wax ku cuna ee ku booba waa lala cunaa, cid buu wax ka gataa, dukaan buu wax ka gataa, waa la helayaa, laakiin miisaaniyaddii oo dhan Wajaalay ka baxdaa halkan. Qodobka kale, socialina isku mid ma nihinoo carruurtoodu halkan ma joogto. Ilmahaagu markuu biyalaa yahay, iyagu biyala'aan ma dareemayaan. Marka dhibaatooyinka noocaasa iyo jahwareerka jira, waxaa jira totally deegaanka dhan meel u socdo lama garan karo, mararka qaarkood cid xukunta lama garan karo. Madaxweynuhu weligii 5 cisho isku xigta xafiis intuu fadhiistay dad ma hagin.
Ma waxaad leedahay Yaresku madaxa macnaha waxaad tidhi carruurtoodii reerahoodii ma joogaan, ma Jigjigaad ka wadaa iyo degaanka, mise Itoobiyada guud, mise guddi madaxdan koroon baad ka wadaa?
Marka aan kugu socdo.
Badankooda waynu ognahay inay badankooda ay waddanka badankiisa ay joogeen, haddii ay noqoto kuwan xisbiga madaxda ka iyo wasiirada badankoodii iyo hoggaanka guud ee degaanku waynu ognahay. Miyay ka wada siman yihiin taabaad leedahay oo cidina kuma noolaa Jigjiga iyo degaanka?
Carruurtooda waxaa
Maya, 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 kama wada sinna, laakiin waxaan ka wadaa policyga dadka jaan goynaya ee sare carruurtoodu ma joogto, deegaankana ma joogto, Jigjigana ma joogto. Sidoo kale laba arrimood weligaa ha dhib yaraysanin: qofka talinaya iyo qofka ag fadhiya ee la talinaya. Kuwa la talinaya ag fadhiyana ma joogto.
Aha, right, okay, aad baad mahadsantahay, ku soco ama
Su-aashaadii kale xagga shaambadda iyo tasdiiqinta ayaana weli ka jawaabin.
Ka jawaabay.
Inagu waxaan doonaynaa waxa weeyaan, kow, waddanku ma madax bannaana, waddan madax bannaan ma nihin, ismaamul baynu nahay, meel baa laynooga taliyaa, xisbi baa laynooga taliyaa. Annagu waxaan raajicinaynaa waxa weeyaan, dowladda Etoobiya, xisbiga ra-iisul wasaaraha hadda waddanka jooga, caqabado badan oo internal ah haysta, waxyaabo badan oo mataqaanaa hadda dee kow in dowladda waqtiga loo kordhiyo weli baarlamaanku mayna ansixinin, waxyaabo badan oo xaggan Oromiya, gobolka Wallaga dhibaata ka jirta. Qoomiyadda Oromada lafteedii waxaad moodaa siyaasiyiin kale inay ku shaqaysanayaan oo kolba qaralaaso waddankii la gelinayo, dimuqraadiyaddii oo waddankii dadka inta u cutumi weyday kolba dhinac qalalaase laga furayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa waxyaabaha wax dib dhigaya ah. Annaga waxaan doonaynaa laakiin meesha shaambadda lagaga soo dhufanayo wax laga bedelay, wax laga ogolaani, dee xidhiirku ma aha keliya ta kan kursiga. Marka almost waxaa jira qorshayaal ballaadhan oo dowladda dad mas-uuliyiin oo kale oo annaga naga waaweynna laga wada socdo, insha Allahu tacaala. Marka caqabadahaas ay iska dhammaadaanna, waxaan rajaynaynaa inuu jiri doono isbeddel ballaaran oo deegaanka lagu saxayo oo dowladdu ku saxayso lafteedu. Waxaaba jiri kara xitaa 3 bilood ka bacdi shirweynihii BB lama qabaninba. Marka shirweynahaba qaabka loo qabanayo lafteeda inuu noqon doono qaab systemkan uu ka qayb galo, haddii sida aan rajaynayna u dhacdo ma noqon doono.
Waa mahadsantahay.
Hal su-aal baa hadhay. Idinka iyo macnaha guud ahaan mucaaradka iyo intan wax saxaysaba iyo maamulka, macnaha colaad miyaa mise waa uun wax animosity ood u qabtaan ma jiraan ama nac gaar ah?
Haddiise ay isbeddel u yimaado, category-gee bay gelayaan? Ma Cabdiga berritoole ay noqon Cabdi Iileyga berritoole ay noqon doonaan, mise iyo Heegada berritoole, mise arrinku ka duwanaanaya?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waanaba dhibaatada deegaankeenna. Waxyaabaha aan rabno in laga baydho ee khilaafkeennu ka bilowday bayba ka mid tahay taasi, waayo waddanka siyaasadda unbaa isbedesha. Hadda Xayle Salaase markii uu Mingisti la wareegay, dowladdu dowladdii unbaa, shacabkuna shacabkii unbuu ahaa, nidaamka hagidda unbaa isbedelaysa. Marka innaga waxaan rabnaa keliyata dadka khibradda leh ee soo shaqeeyey, waaba dadka laga faa'iidaysanayo, waa dadka la rabo waddanka inay horumariyaan. Magacaantan iyo waxa la isku shaambadaynayo waxyaabahan diidanahay weeyaan. Marka dadkaasi heega berrinayna ma jirayso. Heega waxa la yidhaha waxyaabaha aynu diidanahay waxaa ka mid ah systemku markuu isbedelay inta kursiga lagu fadhiisto in waddanka la yidhaahdo shuushow baxbalaayo baydh oo dadka la hormaro oo la yidhaahdo halaysa saamaxo. Wixii horey u dhacana system baa geystay. Laga bilaabo maanta dadku gamcaha isbaqsado. Marka dadki in laga faa'iidaysto. Marka innaga waxaan rabnaa isbeddel keliyata hogaamintiisa iyo qaab siyaasadeedkiisu ay ka bedelan tahay midda hadda jirta.
Aad baad umahadsan tahay. Telefon baan ka
Waxyaabaha aad cafin doontaa ika, waxyaabaha aad cafin doontaan iyo waxyaabaha aydaan cafinaynin ma jiraan?
Kolley
Su'aalaadkayga waxoogaa yara kullaadaan, ma waxoogaa daawaha waan yara jirnaa mararka qaarkood.
Kolley dee aad aad iyo aad ma garanaysaa. Dee anigu hadda waxaan ahaan shaksi muwaadina oo dadkan isbeddelka doonaya inay wax saxaan ka mid ah, laakiin anigu waxaan filayaa waxa weeyaan marka la leeyahay wax in la cafiyo, dee waxay ku xidhnaanaysaa waxaynu rabna een u dagaalamayno waa waddanka in shuruuc laga hirgeliyo, sharcigu shaqeeyo. Marka sharciga marka lagu dhaqmo, dee ciddii dembi ama musuq ama dhib samaysay sharciga unbaa hogaamini, laakiin mid la yeedhiyo oo hebel waa nabca, waxyaabahan diidana waxaa ka mid ah qofka ama nabcaw ama jeclow, waxa idin dhexeeya waa inuu sharci yahay. Marka inna waxaan rabnaa isbeddel dadka waxa u dhexeeya uu yahay un sharci.
Aad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ku bilowday, meesha naga soo wacayso.
War magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdullaahi, ninkii USA ka soo wacayay.
Maraykanka. Maraykanka hore u gal marka. Haye.
Hore gelayaa. Siraaj, su-aashii aan weydiiyey ee ahayd waxa weeyaan bur ku tiirsano, haddii kale waxba ma qabanaysid, wuxuu uga baxay Siraaj.
Wuu ka jawaabay su-aashaas. Waxaa tiri ruuxa mucaaradka hadduuna xisbi dhabarka ku haynin awood iyo saameyn ma lahan baa ayaad weydiisay su-aasha.
Su-aal bay dhashay inaad idinka ii weydiisaan baa rabay. Marka aniga marka aragtida ka soo baxday baa su-aal mar labaad weydiinaya.
Okay, go on.
Mar walba ilaa hadda intii meesha ku jiray wuxuu kusoo celceliyaa iyo inta la aragtida ah dimuqraadiyad ina ay ka jirto Itoobiyada sare, balse aysan Somali State aysan ka jirin. Su-aasheedina wuxuu kaga jawaabay ma aha wadanka wadamada uu barbardhig ku samaynayo yarkaasi meeshan Etoobiya lalahaa waa la shaabadaynaya. Shaabad markaan maqlana waxaan xasuusanaynaa TPLF iyo waxa weye mataqaanaa iyo systemkii hore. Marka haystaba siiye Siraaj, waa la shaabadaynaya oo macnaha dimuqraadiyadda jirta iyo ma jirto. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii adigu aadan xisbi aadan dabada u gelin karin dimuqraadiyad la'aan darteed, haddana mar labaad aad tiri waxaan ka dooranayaa inaan xisbiga ku dhex dagaalamo, taasina miyaysan caddaynaynin oo aadan markaa lahayn aadan rajo ka qabin macnaha dimuqraadiyad xisbiga dhexdiisa ah, dhinacna dimuqraadiyad la'aan, dhinacna dimuqraadiyad? Midda labaad waxay tahay, haddii labadaada aweydo oo xisbigana aadan ka dhex dagaalami karin dimuqraadiyad la'aan darteedna in lagu shaabadeeyo aad uga cabsanayso, miyaadan adigu noqonaynin halka ugu hor xararo oo cidda garabku iyo aysan ahayn federaal iyo waxa weeye meesha aan ka soo cararayno in loo kala dheereeyo aan diidayno, oo markaad adigu bilowdo Mustafana uusan dhinaca shakaasii maraynin isagoo inaad shaabadaysa iska ilaalinayo?
Okay, waa mahadsan tahay. Si briefly ah, Siraaj.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Su-aashaasi inay waa hadal u celi Siraaji ikaada, anaa taa qaadanaya because waxoogaa waxa u yara muuqataa yaraa waxna waa difaacayaa, waxna in uu aamusiiyo dadkan hadlaya ee wax sheeganaya wey. Soomaaligu inuu hadlo ayaa muhiima oo wixii dareenkiisa uu ka hadlo oon loo yeedhinin. Siraajo waxaynu ognahay inuu yidhi Xisbiga qaadhaankiisaan bixiyaa. At same time waxa weeyaan nidaamka ka jira Addis Ababa kan Jigjiga ka jiraana waa isku mid, waa level unbay kala sarreeyaanuun mooye, waa jaranjaro isku xidhan oo mid midna aanu midka kale ka maarmaynin. Oo haddii aad kan federaal keliya haysato ma wadi karaysid degaanka, kan degaanka keliya haddaad wadatana macnaha hore uma socon karayso, waa inaad federaalkii wadato. Waa the two sides of the coin, waa shilka labadiisa dhinac sidaa haddii loo fahmo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa uu Siraaj uu yidhi oona hadalka uuna macnaha aadan su'aasha dib loogu soo celinin. Annagu waxaan rabnaa inaanu kow sharciga aanu ku dhex daga macnaha ku dhex loolanno. Xisbigana qaadhaankiisa waanu ka mid nahay. Xisbigii aan weligay qaadhaankiisa aan bixinaynay aanu ka mid ahayn ayaa la midoobay. Waxayna quman tahay dimuqraadiyaddu marka la leeyahay ma aha keliya in marka la yidhaaho waxa weeyaan tirada dadka badan, macnaha codka badan iyo codka yar. Codka yar ayaa marka dambe rogta haddii uu wixii logic uu noqdo uu socdo, maadaama hal xisbi lagu wada jiro ama hal guri lagu wada jiro, final dimuqraadiyad ma jirto. Doodii logica ahayd baa waxay noqonaysaa iqanci oo xubnihii xisbiga ayaa waxay noqonaysaa inay continuously maalin walba ay iska daba meeraystaan oo isqanciyaan ilaa marka dambe ay noqoto in uu dhinaca u bato. Haddii kalena oo compromise uu yimaado, compromise uu yimaado ama uu noqdo meel lagu guulaysto oo markaa ay noqoto xisbigii uuna meel qodobkaa aan dib loogu soo noqonin. Laga yaabaa waqtiyada futureka dambe inuu haddana fikirkaasi mar dambe uu soo laba kacleeyo. Therefore waxa xisbi gudihii ku jira waa wax macnaha hal container ku jira. Therefore kuma kala adkaan karaan wax dimuqraadiyad la yidhaaho within xisbi gudihii. Procedureka waxbaa lagu socodsiiyaa. Marka dimuqraadiyadda shacabka guud iyo xisbiga way noqday. Xisbigu protocol buu leeyahay, procedure buu leeyahay, temporary democracy buu leeyahay marka vote-ka la qaadayo. Therefore dimuqraadiyaddii guud ee shacabka ayaan laga dhigin. Aqoon-yahankana xaq bay u leeyihiin ama ha ku jiraan, maxaan ku idhahay, ama ha ahaadaane, inay daroonkooda iyo sida ay ugu muuqdaan inay muujiyaan.
Ka baxay, soo gal.
Ibraahim waxaan jeclaan lahaa inuu isagu qodobka meesha uu ka arkayo viewpointskiisa inuu yidhaahdo. Therefore si aynu u ururino Soomaali kale oo fara badan oo degaanka joogta ama bannaanka joogta oo nin walbaaba dhinaca uu wax ka arkayo si aynu meel isugu wada nimaadno.
Siraaj, haddaan anaga su'aal ku weydiiyo quickly, xidhiidh mala leedihiin qurba joogta ama jaaliyadaha dibadda ee ka soo jeeda dowlad deegaanka ama aqoon-yahanadaba oo markaas si collective ah ama branch ama muxuu ahaa dallad ma samayseen ee looga doodayo intellectual, looga doodayo masiirka ummadda iyo siyaasadda deegaanka iyo waxa khaldamay iyo sidii loo sixi lahaa? Ma samayseen arrintaa? Ma isku daydeen?
Waa sax weeyaan. Marka su'aasha kale aan u soo noqdo, marka taadan haddaan ku horeeyo, horta wax walba annagu marka ugu horreysa waxaan xoogga saaraynay waxaa waddanka gudihiisa. Waktiga hadda dhaqdhaqaaqan iyo cadcadaanta aan bilownayna wakti sidaa u sii dheer ma aha. Annagu waxaan doonaynaa waxa weeyaan isbeddelku kow dadka inaan horta ay u fahmaan. Markaad isbeddel doonaysa waa inaad u samirto, waktiga inaad soo gaabsato ma aha. Long strategic waayo waxaan ma taqaannaa isbeddel ka doonaynaa isla system wax walba isagii isu haya ayaan doonaynaa haddana inaan isagii ma taqaannaa meeshii aan wax ka dhex saxno. Marka inagu dadka qurba joogta xidhiir fiican baan la samaynay. Hadda labadii bilood oo ugu dambaysay dad fiicfiican oo dalladaha kala duwanna ka soo tirsanaan jiray yaan la xidhiidhnay. Marka hadda waxaan aaminsanahay maalinba maalinta ka dambaysa in iyaguna ma taqaannaa xidhiirkooda uu noo sii ballaadho, xogana aan isweydaarsano. Marka hadda 2 bilood ka hor un baan dhaqdhaqaaqa noocaasa bilownay. Xidhiir fiicanna wuu jiraa, maalinba maalinta ka dambaysana waan sii ballaadhinaynaa, kuwo badan oon isku xidhnahaynayna wuu jiraa.
Mahad, waqti aan siina maadaama khatar ka xun yahay. Mahad, maxaa qorshe Ya.
Haa, waan ku maqlaa. May maqashaan saddexdiinuba?
Waan ku maqlaynaa. Maadaama aad ka mid tahay isbeddel doonka, dhibaatooyina kaa soo gaareen xukuumadda, maxaa qorshe idin ah hadda? Marka tallaabada xigta maxay tahay?
Dee tallaabada xigta kolley way iska cadda, waan wadaynaa. Anugu midda kale waxaan ceeb u arkaa nin yidhaaha Addis Ababaan u carari iyo maaragtay dibadahan tegi iyo meel kalean tegaya yaan ceeb u arkaaba anugu. Midda kale annagu waxaan ku dagaalamaynaa deegaanka dhexdiisa ama aan maaragtay ku halgamaynaa. Dadkuna siisa bannaan halganka waxay u yaqaanaan qori unbay u yaqaanaan, laakiin halganka ugu khatarsan waa maaragtay kan qalinka ee wax la qoray, ama Facebook ha noqoto ama qoraal kale ha noqoto ama dadka maaragtay kala hadasha media ha noqoto. Marka kaasaan wadaynaa insha Allah intaanu ka guulaysanayna ama systemka la saxayo.
Annagu sidanada bannaanna ma nihin dad systemka burburinaya ama cadow ah oo duulaan ah ma nihin, laakiin waxaan rabnaa in wax la saxo. War maxay naga qaldan? Halkay wax ka yihiin, maaragtay, ka qaldan yihiin? Mashruuc hebel ma la qabtay? War bulshadu baahidan ay tabanaysa ee maaragtay dhalinyaradii iyo maaragtay aqoonyahanka ay tabanayaan wax ma laga qabtay weeye annagu. Laakiin annagu dad mucaarada oo maaragtay dibadda ka soo duulay midna ma nihin. Waxaanu nahay dad systemka dhexdiisa inay ku dagaalamaan oo ku halgamaan. Xitaa qaaraanbileedka anu mahdan kula hadlay waan bixiyaa. Qaaraanbileedka xisbiga xaafadayda maalin kasta waa loo soo doono, waan bixiyaa. Marka taas anu waan leenahay xooggeena sarra rabna.
Okay, xukuumadda hadda waxay sheegtay oo baraha bulshada ay ku daabaceen inay isbeddel samaynayaan. Isbeddelka ay hadda ku dhawaaqayaan ay mar hore samayn waayeen, waa maxay sababtiisa kula tahay?
Kolley isbeddelku anugu ma arka dee wasiir shaqada laga qaaday, laakiin isbeddelku waa mid dhinaca shaqada iyo maaragtay ee qaab socodka dowladdu inay isbeddel ku samayso weeye. Laakiin wasiirkii warfaafinta, wasiirka cadaaladda shaqada laga qaaday isbeddel maaha. Waxaa loo baahan yahay nidaamka iyo systemka meesha ka jira totally in isbeddel lagu sameeyo, in wadadii hore ee la jeexay ee tii maaragtay ama dowladdii hore noqoto ama maaragtay dowladihii hore ha noqotay, systemkan hore lagu socdo in dib looga soo noqdo oo la yidhaaho war maxaa inaga qaldamay, oo miiska lasoo fadhiisto. Hadda Jamaal su-aashu marka dhaweydna weydiinayba taasi ka mid tahay oo lahaa sideed isu fahmi kari laadihiin idinka iyo dowladdu. Dowladdu waxay noo aragtaaba inaan cadow ku nahay annagu, inaan cadow ku nahay oo maaragtay systemka aanu burburin haddaan dhahno war halaa soxo. Marka taasana waan xoogga saaraya oon leeyahay dowladdu waxay ka gaabisay inay la tashato aqoon-yahankeeda, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, miiska ay soo fadhiisato. Mana ogola miiska inay soo fadhiisato. Taasaan waan qabaa.
Waad mahadsan tahay. Telefon Maraykanka oo aad ii soo wacay baan ka jawaabaya. Cabdirasaaq from USA, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام انجينير. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan idinka soo wacaya Maraykanka.
Welcome, soo dhawow. Haddaad su-aal qabto waad weydiin kartaa, muxuu ahaa, aqoon-yahanada isbedeldoonka ee ku sugan Jigjiga. Haddii aad maaragtay fikir iyo ra'yi soo jeedinayso jahwareerka siyaasadeed deegaanka ka jira, welcome, hore u gal, soona gaabi fadlan.
Waan soo gaabinayaa, su-aalahaygana waan raacsanayaa.
Codka kor u qaad wax yar.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ma lay maqlaa?
Haya, kor qaad codka wax yar, haya.
Waa lay maqlaa soo ma?
Ha, go ahead.
Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Tilmaan TV-na aad baan idinku mahad celinayaa. Raggan dhalinyarada ah ee xuquuqdoodii ku dagaalamaya ee habeen iyo maalin walba codkoodii dhiibanhaya, ama TV ha ahaado ama raadi ha ahaado, Siraaje Maxamed Colaad iyo Mahad, waa idinku gubaabinayaa inaad sii wadaan, dhalinyaro fara badanna idinku soo biirto, sababtoo ah adduunku sharci buu ku kala shaqeeyaa. Anuu Maraykanka ku noolahay, deegaankana ilaa iyo dhowr iyo toban jeer baan imid. Xukuumaddii ka horreysa Cabdi iyo Cabdi waktiguu haystay, hadda maanan imanin intuu Mustafa haystay. Waxaan xasuustaa Mustafa oo Facebook wax walba kusoo qora oo xuquuqda ka hadla oo reerkooda dhibaato ka soo gaadhay, oo waxaan ogaa walaalkii dhibaato ka soo gaadhay, aabihii dhibaato ka soo gaadhay, oo maalintii xilka loo dhiibaadsabo uu ka yidhi ruux walba waxaad rabtaad ku hadli kartaa maanta laga bilaabo, reeraha unbaadan isku diri karin.
Aha, sax.
Maanta waxaad moodaa inay wixii oo dhan gadaal looga noqday oo idinka Facebook markaad wax kusoo qortaan dowladdu ay xabsiga idin taxaabayso.
Way dhacday.
Dhibaatooyinka shaksiyan idinka soo gaarayna waan ka xumahay, siiba Siraaje oo dowladdii horena xidhay, dowladdanna markii mar uu baxsaday iyo maray damacday inay xidho.
Way xidheen, waa la xidho, week buu xidhnaa.
Haddana week buu xidhnaa, waa la soo daayey. Marka dimuqraadiyanimadu mid lagu helo ma aha in meel la iska fadhiisto oo afka laga hadlo. Inuu deegaanku uu u gudbay ahayd shaksi bini aadan oo codkiisa dhiibanaya oo aan qori ku dagaalamaynin in waxay ahayd Mustafa uu hirgeliyo, laakiin ma dhicin. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Marka su-aasheedu waxaa weeyaan, maadaama dhibaatooyin ay idinka soo gaareen, haddana diyaar u tihiin ay dhibaatooyin idinka soo gaarhaan ood xuquuqdiina u dagaalantaan, siiba inaad codkiina dhiiban kartaan oo media freega aad hor fadhiisan kartaan, miyaad isku daydeen in dowladda iyo idinku aad face to face isu hor fadhiisataan hadda ka hor? Haddana diyaar ma u tihiin inaad is hor fadhiisataan si wax loo saxo oo ayna u noqonin qori qori ku taag?
That's good point.
Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan, welcome.
Su-aalaadkii hore u yara eegyihiin, laakiin angle kale ku
Laakiin waad dul mari kartaa. 10 daqiiqa inoo dhiman, waan soo gebagabeynaynaa 10-ka daqiiqo.
Ma in Siraajo uu ku baxayo caawa waynu solanaynaa Siraajaynu.
Haye, ma ku socdaa miyaa su-aasha?
Ku soco, haa.
Macnaa waxaan u gartay haddii dawladdu ay wax saxayso oo inaad la hadashaan diyaar ma u tihiin?
Oo hor fadhiisatiin oo khaladaadka la saxo oo maarata markaasi shaqayn ay halkaa ka dhacdo.
Waa arrin fiican, moogtahay. Horta waa su-aal qofku dee marka una xogogaal waddanka aada ugu ahayn oo insider mataqaanaa, maadaama annagu waxaan aan la soo bilownay. Waa su-aal macquul ah oo qofku mataqaanaa marka had iyo jeer waxaa jiri kara dadkan laftooda iyagu maxay rabaan, miyay wax wanaajinayaan, ma la wada hadlo, waa wax macquula. Marka guud ahaan annagu ma nihin urur ujeedo gaara leh. Waxaan ahaa un keliya taa systemkii la afduubay, garoonkii kubadda lagu ciyaaraya ee muwaadinimo ee sharciga ahaa oo qaab khaldan loo ciyaarayo. Qaabkaa khaldan markaad isha aad gelisa ama aad ku fiiqdana, nidaamka dhexdiisii ayaa wuxuu noqday koox isku xidhan oo khaladaadkaa difaacanaysa. Dowladdii federaalkana markaa nidaamku markuu isqufulo dee way adag tahay in la kala furfuro. Marka dowladdii federaalka qaabku waxaan isu qufulay waa inaad ka dhaadhiciso. Marka qufuladan iyo qaabka wax loo qufulay nidaamkii markaa markuu isqufulay, anigu kasraaj ahaan waan la soo bilaabay. Haddaan rajo ka qabo nidaamkaa hogaamintiisa in habeen wax lagu farxo, hal habeen maba hadleenba. Hoos intaan hoos soo hadlaynay baa ka badnayd. Marka anigu had iyo jeer haddana haddii qorshe ahaan iyo istaraatiijiyaddii lagu socday la bedelayo oo kow nidaamkan maanta dadkii ku soo rafaaday waddanka dhexdiisa gaaja u dhimanayaan, shaqo la'aan ba u dhimanayaan. Haddana dhibaatada kale jirta waxa weeyaan dadka Soomaalidu dad isku dhex nool buu ahaa, wax wada cuna, waxoodii oo lagu hor cunayo ayaan haddana riya laga siinaynin oo saa loo eegaynin. Marka nidaamkii inuu noqdo nidaam dadka ka soo dhex baxay haddii la helayo, khaladaadka jirana la saxayo. Innaga ujeedadeenu xil ma aha. Innagu waxaan rabnaa aroortii markaan soo toosno waxaan ku faraxno hebel oo la eryanayo, hebel oo mataqaanaa dhibaataysan, hebel oo sharci darre lagu sameeyey. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan qofka dhibta miskiinka in uu xaqiisa helo, ka xoogga badan ee doonaya baadda iyo wuxuuna xaqa u lahayna dowladdu waa inay sanka ku dhufan karto. Haddii markaa nidaamkii la bedelayo oo annagu dee intaasoo jeer baan hor fadhiisannay, habeenkii ugu horreeyey waxaan qoray, even xitaa markii xisbiga la samaynayey, markii dowladda la samaynayey, habeenna maanaan ka seexanin. Marka haddii inta la wada hadlo la odhanayo ay dowladdu soo fadhiisanayso qaladaadkaygii noocaa iyo noocaa, 1, 2, 3, 4, 5, intaas waanu qaadanay, waanu bedelaynaa, shacabka hortiisana laga ballan qaado, kabacdina de annagu kolkaa waxaan wax u doonaynaa waa shacabka. Haddii marka isbeddel ay xukuumaddu diyaar u tahay, I don't think inay wax isbedeli karaan. Laakiin annagu halkayga iska fadhinaa. SRTV waa kan habeen dambe inta lasoo fadhiisto qodobada noocaasee basiga asaasiga ee bulshadu ay tabanayso, xukuumadda rubeedkooda waa haysaa, xarunta dhexe waa haysaa. SRTV haynu kaga dhawaaqaan aroorta, berrina ficilkeeda ha la bilaabo, bal in aan hadalno marka.
Waa good point, si fiican baad u sharaxday runtii.
Su-aal baa halkaa iga soo baxday, Axmedow, ii kaadi. Su-aal baa iga SRTV laydin kama macnaha kama hadli kartaan ama lagama hadli karo?
Lagama hadli karo. SRTV waxa weeyaan mataqaanaa waxyaabaha aan doonayna wuxuu ahaa SRTV inuu noqdo TV dadweynuhu leeyihiin oo cabashada dadweynaha laga dhegaysto oo xukuumadda muraayad u noqda. SRTV ka hadal baad sheegaysaaye, hal dhaliila oo dowladda ku saabsan lagama soo dayn karo, waaba la idhiid gareeyaa.
Hal su-aal oon deg dega oon adiga iyo Mahad bay idiin soo jeedinaya, Mahad hadduu kusoo noqdana aan doonaya inuu iga jawaabo. Maxaa ka jira in degmooyinka degaanka qaar ama gobollada qaar oo awalna rafaadsanaa oo xasuuq iyo dil iyo takoorid iyo dibudhac ay u dheeraayeen, haddana in ay noqoto beegsigiina inuu sidii oo kale uu noqdo, oo ugu horreyso xildhibaanadii matelayey oo saaxadda laga saaro, dowladda oon waxba lagaga soo darin, mashaariicda horumarinta waxba laga siinin, go'doomin iska caadiya. Fikirkaasi ma fikir mas-uuliyiintan cusub ee hadda timid ay la yimaadeen oo nooc iyaga ku jira gaara, mise waa nidaam kor ka jiray oo awalba beegsigaas uu ku salaysnaa degmooyinka iyo gobollada qaar?
Waa su-aal aad u fiican. Hadduu Mahad ku socdana way fiican tahay, iga horreeya, haddii kalena waan ku soconaya.
Intii wixii kula qumanu waxaynu garan karaynaa haddii aan sii bayaamiyo, jeelkii aad soo martay waxa ku jiray 90% ama 90 wixii ka badan ahaa hal gobollada qaar bay ahaayeen, degmooyinka gaar bay ahaayeen. Inta badanna waxa lagu eedeynayo uun ama urur, maxaanku idhaha, nabad diiday baad taageersan tahay, ama la dhiig baa tahay, ama la maxaanku idhaha la sinji baa tahay, ama waad ku fakiri doontaa. Oo waxay ahayd, waxaan xasuustaa, maxaa dadkan loo gelay? Markaasaa la yidhi nabadiid ay noqon doonaan baanu ka sii celinaynaa, ayay waxyaabaha qaarkood ay ahayd. Marka tiina waxa weeyaan degmooyinka ay ku dhaceen dhibaatooyinkii horena waynu ognahay. Weli waxa la eg waxaa halkaan ka wadaa, maadaama la eedaynayo dowladdii 27-ka sannadood ka jirtay degaanka iyo ciddii adeegsanaysayba, shaqadii ay qabanayeen meeshii ay ku dhacaysay miyaa la daweeyey, miyaa isbeddel loo sameeyey? Haddana waxaynu maqlaynaa weli beegsigii uu sii jiro. Marka Mahada ku horreeya maadaama
Mahad, welcome. Aan u celiyo kaadi Mahad.
Injineer Axmed, maad maqashay?
Ha, Jamaal baa su-aal ku weydiiyey, maadaama aad khadka ka baxaysay soo gelaysay. Waxaa jirta buu yidhi Jamaal. Jamaal, ma ugu celinaysa adigu mise anaa u akriya?
Anaa u dedejinaya Mahad haddaadan maqlaynin. Waxaynu ognahay taariikhdu in gobollada qaar iyo degmooyinka qaar dowladihii hore ee deegaanka soo maray iyo dowladdii Etoobiya 27 ka talinaysayba ay dhibaatooyin ay ku wadeen, islamarkaana xasuuq jiray, xadhig jiray, markhaatiguna uu ka mid yahay hadda Siraajooyin laga fadhiya inta sannadood u xidhnaa. Wax macnaha lagu eedeynayo una ahayd nabadiid baad taageertaa, nabadiid baad ka mid tahay, la sinji tahay, la dhiig tahay, ama markii ugu qosl waxyaabihii ugu qosolka badnaa soo maray ahayd. At least waxay noqon lahaayeen nabadiid haddii aan la xidhin ama aan la laynin.
Ka baxay Jamaal, uu ka baxay.
Hore u gal adigu ma
Uu ka baxay soo ma?
Ha, uu ka baxay.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddii aad dhegaysatay markii kiliibyada codka aan bilaabay, kiliibkii ugu horreeyey waxaan kaga hadlay isla arrintan bay ahayd.
Anagu
Waxyaabahan aadka u saluugayna waxaa ka mid ahaa isbeddelku markuu yimid, waxay ahayd qofku hadduu kursi difaacanayay oo ujeeddadiisu ay kursi noqoto waa dhibaato. Haddii laakiin aad doonaysa isbeddelka inaad ummad samata bixiso oo qaabka qofka aad dhaliilayso qaab ka duwan aad u soconayso, waa inaad qorshaheedii la timaado. Marka waxay ahayd in isbeddelkani uu ka bilaabmo see dhibaatada loo kala badsaday, dibdhaca see loo kala badsaday, dhibku meelhuu saameeyey, meel hebla, degme hebla iyo degme hebla waa noocee. Degme hebla hadday iskuul u baahan tahay maxay u baahan tahay, degme heblana ay lahayn? Taas waxay u baahan tahay degme hebla in loo badiyo running cost wixii ay ku qabsan lahayd adeegeeda, taa in iskuulka lahaydna in lacag kabitaala loo qabto, nidaam noocaasa in wax laysugu dheeli tiro. Marka inta la fadhiistay qorshihii noocaasa lagama fikirin, waxay noqotay uun miskiin baa daba la cuskada leh, kuwii dhibku sii gaadhay unbay noqotay haddana in lagu sii istaagaba. Ninkii xabadda ku dhacday ee dhaawacmay ee lugta go'day, inta isha laga laliyo nin Facebook maalin wax ku soo qoray in la yidhahdo halgama oo kaa ay lugta go'an tahayna uu gaajo lagu dilo. Waxyaabihii markaa aan aadka u saluugnay bay ka mid ahayd dadkii dhibaatada ku soo dhacday, degmooyinkii dhibaatada ku soo dhacday, sidii loo kala badsaday qorshaheedii. Kursigii marka lagu fadhiistay ninkii ninkiiba ma aha, qorshuhu qorshihiiba ma aha. Dhibku waxaad moodaaba in waddanka qofku uuna xogogaalba ka ahaynoo hadda uu yimidoo meel uu ku maqnaayo uuna la soconin. Markaa ilaan ujeedadu ma aha garasho la'aan, anagu waxaan bilownay in war sidaa ma aha. Marka kadib waxa ii soo baxday in waxani uu ka sahayoo hebel iyo hebelow idinkaan idinku tiirsanay, idinkuna ay ilaaliya, kuwa kalena awalba waa lagu istaagay, hebel wuu ku istaagay, hebelna wuu ku istaagay, alla anna waan ku istaagin, anna waan ku istaagin. Qorshayaasha iyo dhibaatooyinka dhacay bay ka ahayd wax alla wax dadka isu bedela haba yaraatee, meelba meesha ka dhib badnayd kana dhibaato badnayd in dhibkii loogu sii daro unbay noqotay. Waxay noqotoo kale waxyaabaha aad la yaabka u leh ee systemkii horena jiray, hebel dhawaaqiisa Aniga mataqaanaa waxaan odhani waa walaalkaya iska daaya ee hebel dhawaaqiisa ii daran, hebel dhawaaqiisa iga xalliya. Tu waa siyaasaddii TPLF-ta weeyaan, waa siyaasaddii TPLF-ta. Marka deegaanka wax alla waxaba yaraatee qorshaha dowladda ee qoran iyo sharciga waxaa ka muhiimsan nin caawa odayaho meesha tegey oo loo arkay inuu xoog badan yahay. Waxaan hayaa waxa dadka neo igama rumaysan karaan, moogtahay. Anigu nidaamkan simbali mataqaanaa dhaliishiisa ma bilaabinun. Marka aan ka dhergay yaa waxaa ii soo baxday in imika qof aan diinta islaamkaba haysanin haddaad tidhaahdo uun odwaaniso ka waran, waa isku wareereysaan. Waxa ii soo baxday markaa waanadan iyo qoraalkan in la garanayo, laakiin meesha aan loo soconinba. Kabacdi markaa go'aan baan ka gaadhay.
Maadaama ka yarashad fiican.
Su'aalo.
Colombia, Colombia, su'aal quickly, Colombia.
Siraaj, waxaan ku weydiinaya run ahaantii waad ogey dhawaqii iyo waraysigii uu Ethiopian TV madaxweyne Mustafa uu siiyey uu lahaa Al-Shabaab iyo qol ajaaniba ayaa carqalad ku wada dhismaha dowlad deegaanka. Ma laga yaabaa inuu idinka idinku xalaaleysanayo intiina yani isbedelka iyo dhaqdhaqaaqa wada ee uu halgamaysa shacabka deegaanka dantiisa iyo hanaanka dimuqraadiyadda doodaysa ayaa ma laga yaabaa inuu idinka idinku beegsanayo, idinku xalaalsanayo, doonaya in dib laydin qabqabto? Arrintaa baka warsaad u aragtaa?
Okay, Mahad iyo
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahad, miyaadna maqlaysaa?
Ku jira.
Wuu ku jiraa, haa.
Waan ku jiraa.
Waya ha ka jawaabo.
Mahad, Mahad, mana maqlaysaa? Halo, Mahad.
Siraaj Fugsida.
Freeze buu noqday Mahad, waa khadkii baa dhibaato ka haysta. Ku soco, Siraaj.
Soo noqdo
Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Su-aasha daraad clip cod aan kaga hadlay wuxuu ahaa, eeg, marka aad arrin ka rajo dhigto eed ka rajo dhigto, haddana kolba hadalka ugu dambeeya ayaa naxdin kugu sii beeri. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii deegaanka rajo darrada iyo wax la saxayo midna inuuna jirin aan ku xusuustay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hadalkiisii, waxaan ka shaqayn kari laanahay oo caqabad nagu haya iyo dhibaato kooxa Soomaaliya iyo kuwaan Soomaali ahayn oo Al-Shabaab dabada ku haya, kuwaasoo dowladdii federaalka isku kaaya diray. Run ahaantii ciddii ula jeeda de waa la garan karaa. Waa isla annaga iyo baarlamaanka. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, kow, dee qofka mas-uulku markuu hadlayo hadalkiisa waa inuu u miisaanaado, laakiin marka ay colaadin iska tahay, waa siyaasadahan diidanahay baa waxaa ka mid ah in marka waddanka aan saxna lagu yidhaaho hebel wax fiican kugula hadlo inaad wanjal ula kacdo. Main point waxaan diidanahay tan baaba ka mid ah. Markaan dhahno ha la wada hadlo, waxna laga hajiyo, inaad tidhaahdo hebel waa ama itixaad ama waa kan ama waa kan. Marka su-aashu waxa weeyaan loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ka jawaabo: kow, kooxaha Soomaalida ah waana garanay, kuwaan Soomaalida ahayn waa kuwe? Laba, cidda la ishayo waa aqoon-yahankii deegaanka iyo muwaadiniinta iyo baarlamaankii. Xaggee Al-Shabaab ku noqdeen? Baarlamaanku kiisa gacanta u taagan mayna ahayn. Arrinta kale muhiimka ah waayahay, kooxaha Al-Shabaab xidhiidhka la leh ee dowladda federaalka kugu diri kara ama kaa horkeeni karay dowladda federaalku intay mis la fadhiisato ay la xaajoonina maxay tahay? Waa arrin aan macquul ahayn. Marka caadi ahaan waa la garan karaa ciddii ula jeeday, laakiin waxay ku dhiblaadahay maanta wax badan laysma yeeli karo. Maalin iyo laba waa laysbuquujin karaa, waana la isxidhi karaa, laakiin ceebta dowladda gaadhaysa iyo dhaawaca gaadhaya, hadda arrintii dhacday dhaawaca gaadhay dowladda, waxyaabaha ka soo afjarmay gebigeedaba nidaam dawliya ma sheegan karaan. Kow, madaxweynuhu intuu TV-ga soo fadhiisto, sharci baa jira, xuquuq xurriyatul qowl baa jira, waxbaa jira, ma dhihi karaan, waayo arrintaas way ka soo afjarantay. Mar labaad haddii lagu celiyo taasoo kalena waxay noqonaysaa dee in faraha dhiig lala galo oo markaa kabacdi laysa soo weeraro.
Wax yar, hadda map baan soo gelinaya. Mapkan waxa weeyaan maanta waxaa soo qoray warbaahinta Amxaarada ayaa soo geliyey. Waxaan la soconnaa marka in Jamaal baan weydiinaya su-aashaas iyo Siraaj, labadiinaba fikir ka dhiibta. Mapkan marka waxaa soo geliyey joornaalada Amxaarada ayaa maanta soo daabacay, iyagoo marka ka hadlayey. One second.
Mahad haddii uu soo galana kor markaaba soo saar si uu 3
Mahad baan u horumarinaya. Marka maapkan waxaan la soconnaa Mustafa inuu muddo u ololeynayey in Etoobiya nidaamka qowmiyadaha uu carqalad ku yahay oo loo baahnayn, laguna base gareeyo geographically, oo la dhaho Itoobiyada galbeed, Itoobiyada bari, Itoobiyada waqooyi, whatever.
Nidaamkan marka waxa weeyaan aad baan uga hadalnay Tilmaan TV ahaan, oo waxaan u aragnay inuu yahay nidaam lagu dusinayo xuquuqdii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Maanta markii aan internetka iyo Facebooka iyo Twitterka aan research ku samaynayey, pages-koodan galaa, ayaa nimanka WD waxa weeyaan waa Amxaarada mediada weeyaan, waraysi bay ka qaadeen waa horeeto. Maapka ay soo saareen halka waxaa idinka muuqda halkan Soomaalidii regionkoodii waa laga saaray, waxaa lagu qoray Etoobiya. Oromiya waa lagu qoray, Oromiya ku qoran, Amara ku qoran, Tigrey baa ku qoran. Maxaa laga saaray marka? Qowmiyadihii yararka ahaa, Soomaalidii, Canfartii, Benishaqul, Harariintii, Etoobiya lagu qoray. Marka nidaamkaasi lagu Mustafe u ololeynayay muddo, Amxaara inay dabada ka waday ma idinla eg tahay oo u hirgalay? Amxaarana maanta nidaamkii federaalka ah uu halkaa ku burburay oo laga saaray qowmiyadihii yararka ahaa ee aqoonsigii ay lahaayeen dhuleed iyo tii qowmiyeed ay lahaayeen inuu meesha ka baxay oo uu noqday Mustafa cagaf cagaf hawshan lagu fuliyey. Jamaal, ka hore Siraajina, adna see u aragtaa arrintan? Welcome. Waana
Mustaqbalka Axmaaro inay Etoobiya sidii hore ay u lahaato, waxay halbeeg baan idin siinayaa oo keliya. Waddan markaa la doonayo in uu macnaha nidaam si guud uga wada fulo, waxa weeyaan waa inaad awood aad ku qabsato military ka gees iyo ka gees, ood markaas nidaamkii sidaa aad ku fuliso, sidii ay yeeli jireen qoladii macnaha boqortooyooyinkii Axmaaradu ay yeelayeen, Menelik iyo wixii ilaa Xayle Salaase ay yeelayeen, ilaa ay ka sameeyeen deegaankan la yidhaah hadda ama waddankan lagu magacaabay Etoobiya. Si waktiga Etoobiya abuurantayna waynu ognahay iyo qaabkii ay ku abuurantay iyo inta qowmiyadood ay ku nool. Inayna macnaha isku xasilinna waa la ogaa, adduunyaduna markhaati bay ka ahayd, wayna sii ogaayeen. Qaskii dhacay marka ayaa waxay noqotay in qolooyinkii Highlanderska ee Xabashidii iyo wixii kale iyo challenge weligood buu ka dhex jiray oo haddana halka ka soo rigan 27kii sano ugu dambeeyey. Marka waxaynu ognahay waxyaabihii laga soo bilaabay oo ah Eritrea oo baxday iyadoo weli Xabashaana ah oo la yidhi iriska, because khadkaa yar baa mar waa uu Talyaani u jeexay. Dadkan waa isla midkii. Maxaa dhacday marka? Etoobiya sida keliya kusii joogaysa ayaa waxay noqotay in macnaha nidaam federalism ama qowmi wax isku darsaday ah in laga dhiga markaas, oo laakiin ay noqoto inay afar ay muhiim ay yihiin oo first class citizen yihiin, inta kalena second class citizen yihiin. Maamkaasi marka wuxuu muujinayaa first class citizen of Ethiopia, second class of Ethiopia ayuu samaynaya. Marka takoorka noocaasiina waa takoorka Ethiopia lagu soo bilaabay, lagu dhisay, isla markaana dumin doona haddii aan laga reebin. Waxaa kale oo cabirka macnaha mustaqbalka fikirka ama damacan qoomigan dadkan xagjirka ee Axmaaradu ay u socdaa waxa weeyaan, waxa ka eegtaa macnaha kaniisadaha macnaha qoomiyadda Oromiya. Awal waxay ku khudbayn jireen, ku heesi jireen, waxa lagu samayn jireen wuxuu ahaa afka Axmaariga bu ahaa. Way iska daayeen. Waxaynu ognahay in ay noqotay maanta ay siman tahay in afka Oromiga iyo afka Axmaarigu in ay u siman yihiin in Etoobiya lagu maamulo. Dad fara badan oo Oromiina ay u campaign garaynayaan in uu af Oromaa, maxaan ku dhaha, lagu maamulo Etoobiya, in qowmiyaduhu isa sii maamulaan, inay waxaa sii jiraan. Waxay gaadhay point of no return, meelaan waxba laga soo noqon karin, oo waxa weeyaan hadda marka uu hilibku uu dab galo oo kaloo bislaado, caydhin dib looguma celin karo. Marka point of no return ayay gaadhay Etoobiya in ay qowmiyado isu maamusho oo sidaa ay u noqoto federal state ay u noqoto. Xisbiga waa laysku biiri karaa oo xisbigu hal xisbi waa la wada noqon karaa. Haddaba Etoobiya hal xisbi EPRDF baa lagu maamulayay oo laakiin laba israac ahayd, macnaha first class iyo second class ahayd. Tii marka waxa weeyaan taasina waxaa laga dhaxla uun qoladii xaggan, maxaan ku dhahay, Xabashidii nidaamkii hore ee Etoobiya ku samaysay, in dadka qaarna ay ahaadaan, maxaan ku dhahay, dad first, dadna ay noqdaan second. Marka Meesha keliyaad wax ka eegi karaysaan waxa weeyaan kaniisadihii Oromiya. Haddii aan marba Afxmaarigii lagaga hadlaynin, lagaga heesaynin, meel kale oo laga heesaya, xafiis kale oo laga heesi doonaana ma jiraan. Marka waa niman iska riyoonaya nimankaas.
Thank you. Siraaj, wax yar agoon, sideed u aragtaa qaabkan?
Runtii horta mid laba arrimood inaan kala saarno weeyaan, oo labaduba mataqaanaa macnaha qoomiyadda Xabashida iyo waxgarad badan oo Ethiopiana waxay u arkaan in nidaamkii TPLF-ta uu Ethiopia kala geeyey, ethnic federalism inuu keenay dhibaatooyinkan maanta iyo qulqulatooyinkan Ethiopia ka jira, in ay iyagu ugu talagaleen in Ethiopia qoomiyad qoomiyad ay ka dhigaan, marka xukunka ay hayn kari waayaanna in iyagu ay goostaan, Itoobiyada kalena ay islayso. Marka taas waa fikir Xabashiduna aaminsan tahay, aqoon-yahan badan oo Etoobiyaan inay aaminsan yihiin. Marka in ay nagu cusbaata maaha Xabashidu siday wax u doonayso. Ka horna way u doonaysay, haddana way u dooni doontaa.
Maadaama uu waktigu khadkiisu aad u yaraa xun yahay, maadaama
Wado Mahad baa siinaa waqti. Mahad.
Okay, haye.
Halo Mahad.
Waadin maqlaa hadda, kolley khadkaaga yar xun balaa.
Maab baa maabkan ma garanaysaa?
Hore u gal su-aashii hore wixii aad ka maqlaysay.
Su-aashii horeeto, okay.
Su-aashii hore maxay ahayd?
Gaarka la maaragtay la caburinayey ee la xidhayey ee maaragtay dhibaatada loo geysanayay ee weli sii socoto, muxuu ahaa horumarka iyo shaqaalayntan ilaa hadda lagala dagaalamay, maxay salka ku haysaa buu yidhi Jamaal.
Taa kolley waad garan kartaa dee, waa khatar. Hadduu qofku wuxuu isleeyahay de hadduu jeebkiisa yaroo lacag ku dhacdo ama dee soo xoogeysto unbu kula dagaalama isleeyahay. Waa nidaamkii hore copy and paste la yidhi wey taas. Taas su-aal iyada ma baana, waa iska caddahay.
Waa copy and paste.
Oo nidaamkii horeba uu beegsanayay. Marka xaggey ku socotaa? Ma dowladdan kale oo Etoobiya qorshe ay leedahay baa dadkan in la marginalize gareeyo, dadka laga reebo horumarka, laga reebo xadhigga loogu badiyo, xasuuqa loogu badiyo? Maxayse Itoobiyada kore haddii ay qorshaha leedahay, maxay kaga duwan yihiin dadka?
Sideeda bannaanba waxaad moodaa dowladda sare iyo tani inay wada soconinba. Tani meel dhexda oo meel dhexdan bay ka amar qaadataa dowladda sare. Ninka haystay Abiy Axmed la yidhaaho, waxaan ognahay inuu cadaadiskii faraha badnaa iyo maaragtay systemkii hore Etoobiya ka jiray inuu in badan isku dayay inuu saxo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare dadka lagu haya inay yihiin sagaalka deegaan iyo maaragtay hay'adaha amniga, kuwa marka kuwa deegaanada jooga maamulka hadda halka ka jira dabacsan maaragtay in maaragtay dadka activistayaasha iyo dadka wax saxaya inay lagu qabtaan.
Ma Geesaajo kalaa waddankii jooga marka aynaan garanayn?
Geetaajo kale sura waddanka u joogin, nin baaba xarunta dhexe noo fadhiyaan ku uri Jabalow oo haddii si
Arrintaas waa su-aal fiican, laakiin waa marka dambe aan idin weydiin doonaa. Waxaynu maqalnay hadda in loo magacaabay Doctor Cabdiwaasic, in xarunta dhexe loo magacaabay. Wiil Soomaaliyeed miyaanu joogin mise isaga ka mid a qayb koorka?
May, eeg, Cabdiwaasac waa nin shaqada hadda ku cusub, waa nin aan hadda la qiimeyn karaynin maaragtay shaqada uu qabtay iyo tii hore uu maaragtay hadda uu hayey. Ta hore uu hayey waxay ahayd wasiir ku-xigeenka, waxaan malaynayaa
waxbarashada sare.
Inuu ku qoran ha waxbarashada sare inuu ku qoran filaya. Nin iska levelkiisu aad u hooseeyo hadda, laakiin qaybta dimuqraadiyadda iyo wax noocaas uu qaabilsan
Codkaaga go'ay.
yahay.
Khadka taleefonka inaan uguna furno baa ugu
Telefoon kusoo gal, telefoon kusoo gal. Ma hado ani naftayda inaan su-aal ku weydiiyaan rabaa.
Systemka.
Systemka aad isla waa marka telefoon kusoo gal aan kaa qabtee, aad si aad fikrigaaga u dhiibato, telefoon kusoo soo wac.
Taleefonkana marka on the telephone.
Telefoonkaan kaa qabtay soo wac. Mahad, inaan su-aal ku weydiiyaan rabay laftayda oo xagga musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo maaragtay eexda kusoo korodhay dowlad deegaanka ayaan rabay wax kaa weydiiyo. Anyway, Siraadi kusoo
Hore ugu soco Siraaj, adaa watay.
Marka waxaan ka waday arrinta macnaha fikirkan Xabashidu markaa
Hadda ma hadda si fiican may maqashay?
Waa lagu
Ha, wado waaye, wado. Mahad, Mahad, systemkaaga very slow weeyaan, waa freeze buu noqonayaa.
Taleefonka iga soo wac.
Taleefonka soo gal.
Taleefonka iga soo wac. Okay, Cabdiqaadir aa ku jire. Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir.
Haa, waan ku maqlaa, Axmed.
Cabdiqaadir waa Cabdiqaadir oo ka mid ah aqoon-yahanada daadiya Tilmaan TV oo caawa khadka soo geli waayey. Welcome.
Dhowey saaxiib.
Mahad baa ku jira. Cabdiqaadir, wax yar lagu jira saaxib, ninkan Jigjiga ka soo wacayaan ka hormariyo.
Haye haye haye.
Asalaamu calaykum, Mahad.
I stay on the telephone marka.
Mahad.
Hadda may maqashaa?
Hadda
Hey, hey.
Su-aashaadii dhammaystiro uu Jawaalku weydiiyey, dhammaystiro midda.
Taa iyada waan dhameeyey oo taan Jabali weydiiyey. Anu waxaan aaminsanahay haddaan nahay aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed inaysan gacanta wax saas hadda la tiriyo oo noogu jirin deegaan ahaan, maadaama systemkeena inta badan sidii Cabdi TPLF gacanta ugu jirto, Axmaar haddana gacanta ugu jirta baan aaminsanahay.
Okay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaa soo noqotay muddo labadii sane uu Mustafa meesha joogay in degaanka musuq maasuq baahsan ka jiro. Waxaan kaloo la soconnaa inay dhaheen maalin dhoweyd oo ay isqiimeynayeen musuq maasuq kama jira degaanka. Haddanana xildhibaanadii markii ay ka baxeen shirka in la yidhi qolo waxay ahayd musuq maasuq iyo qalalaase waday. Haddaba musuq maasuqan ka jira degaanka ma shabad kolba ruuxii raba loo isticmaalaa? Musuq maasuq ma ka jiraa degaanka? Dowlad degaanka musuq maasuq ma ka jiraa? Miisaaniyaddii sanadkii 2011kii xaggee bay martay? Waa la isweydiinaya ilaa hadda. Welcome, sida adiga kula muuqan.
Waxaan filayaa, Axmedow.
Mahad baan weydiiyey. Cabdiqaadir. Mahad, halo Mahad. Mahad wuu ka bixi, soo geli, soo geli, ka baxay.
Cabdulqaadir, time yar sii, su-aalaha hadduu dhiibanaya dhiibto, deedna mahadsiin.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, wado, waa ismaqli weyne isaga, wado.
Runtii horta waxaa weeye, waxaan u kala qaadaynaa shirkii xildhibaanada, muxuu ahaaye, xildhibaanadii iyo buuqii ka dhacay iyo casilaadii.
Waa Mahad haddan, Mahad waa waxaa yar u kaadaya Cabdiqaadir, adoo raalli ah. Mahad, asalaamu calaykum. Hello Mahad. Mahad, niyo waqtigaan haya, taleefonkaaga ma shaqaynayo, khadkiina ma shaqaynayo. Marka Cabdiqaadir, wado.
Hadda ka horna madaxweyne ku-xigeenka.
Ku soo celi Cabdiqaadir, ku soo celi, wado.
Waxaa weeye, waxaan horta marka hore aan gelayaa xildhibaanada. Waxaa dhici ay anigana bahalkee wax.
Cabdiqaadir, waqtigaan haya, 5 daqiiqo waan ka baxaynaa barnaamijka. Dhaqso durba.
Axmed, intaad soo garaynayso, Siraajo ugu dhamayn lahaa.
Mahad, asalaamu calaykum.
Maad maqashaan jirin hadda?
Hadda waan ku maqlayaa niyow, khadkaaga aad buu u culus yahay, bal hore u gal, soona gaabi. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah musuq maasuqa degaanka ka jira ee baahsan ee labada sano la sheegayo, maxaa ka jira? Xildhibaanadii markii ay ka baxeen shirka baarlamaanka ee buuqa ka dhacay, waxaa lagu eedeeyey inay musuq maasuq sameeyeen. Dowladduna way ka hor waxay caddaysay in degaanka wax musuq maasuqa ka dhicin, inuu degaanka wax musuq maasuqa ka dhicin. Haddaba sheekadan musuq maasuqa ma shabad loo adeegsanaya miyaa, kolba ruuxi la rabaa in maaragtay laga tuuro jaranjarada? Degaankaas musuq maasuq ka jiraa, maadaamaad goobjoog ka tahay degaanka? Welcome.
Sax, haye.
Haye, hore u gal.
Horta sadar muuqda hadal uma baanaa la yidhi, musuq maasuq inuu deegaanka ka jiro waa iska caddahay.
Haye.
Ta koowaad haddaan ka hadlo maarata musuq maasuqa, madaxweynaha waxaa laga yaabaa inaad dhegeysanaysaa laga yaabaa barnaamijka isiye University ka soo gala ayuu madaxweyne
Mahad waa ka baxay haddana. Hello Mahad, systemka waa culus yahay, nin kuma maqlayno.
Sheegay inuu waxaa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey.
Haye.
Maqashaa? May maqashaa?
Ha, hore wada waayahe.
Cabdicaadil oo hoggaanka nabadgelyada la weydiiyo, la yidhi shaqada sababtaad uga qaaday maxay tahay, mudane madaxweyne?
Haye.
Wuxuu ku jawaabay inuu sameeyey musuq maasuq inuu galay. Eeg, waxaa u dhexeeya waa 5 daqiiqo.
Haye.
5 daqiiqo u dhexaysa. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay 5 daqiiqo ka hor musuq maasuq deegaanka kama jiro buu yidhi. 5 daqiiqo kadibna wuxuu yidhi musuq maasuq daraadii baa loo eriyey hoggaanka nabadgelyada iyo arrimo qabiil la saab ku saabsan iyo amni xumo.
Haye.
Marka iyaga laftirkooda warbixintooda isduqaynaya.
Iyagii baa isburinaya. Haye.
Ha, hanti dhowrka guud ee deegaanka wuxuu yidhi musuq maasuq ma jiro yidhi. Haddana wasiirkii ilaalinta deegaanka Axmed Rabi marka hadda shaqada laga qaaday, waxaa la yidhi oo maarata warbaahintooda ay ku qoreen musuq maasuq iyo eex iyo qabyaaladu sameeyey bay yidhi. Eeg, marka waa shaabad ay u adeegsanayaan maarata kolba qofkii meesha ka soo baxa.
Waa iyadaan iska warhaynin weeyaan.
Ta kaleetana waxaan aaminsanahay hal mega project oo sanadkii 2011 iyo 2012 la qabtay ma jirto. Dugsi yar oo la dhisay iyo wax AP waxaa xogaha lagu feeraysan. Mega project waxaa la yidhaha tusaale ahaan mashruuca qabritaan ee maaragtay airport oo kale ama mashruuca biyogelinta maracaaso, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Hal mashruuc, tusaaleahaan mashruuca biyogelinta ee Qabridahar Laasdankayre ilaa hadda wuu istaagsan yahay, xitaa godkii lama qodin, 100 milyan oo lacagna way ku baxday.
500 milyan baa la qaatay. Nin Oromo Soomaali ah ayaa qaatay, Jaarso weeyaan, waa ninkan lahaan jiray hotelkan, muxuu ahaa magaciisa, ma xusuustee?
Ha qaato, dhib male, ha qaato, qofku waa muwaadin.
Dee muna fulin shaqadii, muna fulin, lacagta waa la cunay.
Laakiin shaqadii muusan qabanin. Eeg, wadada ani hadda iga hooseysa ee maaragtay jaamacadda tagta, saddex jeer baa qadar la bixi, saddex jeer, lacagtiina weli jaamacadda wadadii looma dhisin. Wadada tagta Qabri Bayax iyo u dhaxaysa ee Harta Sheekha laba jeer baa lacagtii la qaatay. Waad maqashaan filaya.
Ha, si fiican, ha.
Marka mashaariicda deegaanka waxaan aaminsanahay sidii loo baahnaa 100% ma socdaan. Mashaariicda hadda 2012 lacagta lagu bixiyeyna waa lacagtii kasoo wareegtay bardarkii 2011 kasoo wareegtay. Tusaale ahaan hal tusaale haddaan ku waxaa jirta lagu fulinayaa shan laami baa la yidhi, shan laami waxaa loo qabtay 2011-kii 700 milyan baa loo qabtay.
Waa shirkad Chinese ahayd.
Way baxday ya.
Shirkad Shiina ahayd, Shiine, China.
700 milyan way baxday. Haddana 2012 baa miisaaniyadda kabisa loo qabtay. Eeg, halkaa u fiirso, 700 milyan baa lagula heshiiyey. Waxaa haddana laleeyahay lacagtii waxay u taagan tahay dadkii maqan wadooyinka iyo xafiiska howlaha guudna qabanin baa laleeyahay.
Soo gaabi, waan ka baxaynaa systemka. Waad mahadsantahay, Mahad.
Aragtidiisa ugu dambaysa.
Marka musuq wax la qarin kara maaha. Eeg, musuq maasuq wax la qarin kara maaha. Mas-uulka aan dowladda mucaaradin ama systemka la socda, maalinka uu ka soo baxay uu ka soo istaago yidhaahdo dhibaataa jirta, waa lagu shaabadaynaya totally.
Aad baad mahadsan tahay, Siraaj. Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Last word, kelmadda u dambaysa adigaan ku siiyey. Maxaad baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo dowladdaba iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada isbedel doonka? Maxaad baaq u diraysaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin taa inta ka horeysa ere iyo laba ayaan ka odhan arrinta xagga musuqa. Maad ii fasaxday?
Okay, go ahead.
Ma sii badinayo. Horta musuq marka la yidhaahdo, caadi ahaan xagga baadhitaanka iyo nidaamka waa arrinta ugu adag in la xaqiijiyo, waayo musuq de waa dukumenti iyo wax la saxeexayo. Marka qaabku wax u baxay ma garan kartid, waa shaambadiya saxeeya oo waxyaabo lagu xisaab xidhayo. Laakiin inuu musuq jiro, dee marka la baarayo iyo akhbaarta la helo waa kala laba. Akhbaar xaqiiqo badan baa jirta. Soomaalidu waa hor society, waa la isku jiraa, laakiin waxyaabaha indicatorka u ah, kow, auditka laftiisu wakti horu hadlay, wuu sheegay inuu musuq jiro, haddana way beeniyeen. Waxaa kaloo kuu sheegay inuu musuq jiro. Shaqaaqadani maxay ka dhacday? Baarlamaanku wuxuu leeyahay aan xisaabino oon eegno warbixinta xukuumadda intaanaan ansixinin. Kormeer baa la baxay. Kormeerkii waxa la baxay ee qoran halkan waxa ku qoran iyo kormeerkii isma laha. Marka waxan wuxuu ka dhacayba baarlamaankii oo ku doodaya waxaan lama qabana, aan qiibayno. Marka waa qodob. Qodobka labaad, mashaariicda la bixiyey sanadkan cid payment heshay ma jirtaba. Mashaariicda waa la bixiyey mooyaane, qandaraasle lacag qaatay oo imika dhismo maba jiraba. Qandaraasle xafiiska marka payment looga qoro maba helaan dadku. Dadkan qandaraaslayaasha maaliyadda lacagba lagama helo. Maaliyadda lacag waxaa ka helo keliya taa wasiirka maaliyaddu cidduu u amro iyo madaxweynuhu cidduu u amro. Dadka qandaraaslayaasha kale lacagba lama helo. Marka paymentiba kama baxo. Mashaariicduna already waa la bixiyey, ama wax yarbaa payment la siiyey ama lamaba siinin.
Marka totally markaa cid intay lacagtoodii la baxday, quarterkan intay la baxday ama wixii u xisaabsanaa oo paymentigoodii u dhammaystiray maba jiraba. Miisaaniyaddiina markaa waxay u wareegaysaa xagga kale. Hal mashruuc oo miisaaniyaddii loo qabtay loo dhammaystiray ma jiro. Waxaa kale iyaduna kuu sheegaya isla xisaabtan la'aanta. Maxaa loola xisaabtami laha xafiisyada dowladda? Xafiisyada horumarka ee laga cawdo maxaa loola xisaabtami la'yahay? Waxaa loola xisaabtami la'yahay ciddii la xisaabtami lahayd baa boogaysan. Marka taa musuqa halkaasaan kaga bixi. Tan maxaad baa ku diraysaa xagga xukuumadda? Xukuumadda anagu already waan ka rajo dhigne, laakiin haddii waa in dadku ay laba kala gartaan, xisbiga waa la wada leeyahay. Xisbiga marka aad
Wax yar u kaa, Jamaal baan rabaa inaan wax weydiiye.
Intaadan soo gabagabaynin.
Xisbiga waa la wada leeyahay, waa la wada doodi karaa. Xisbinimadu waxa weeyaan lafteedu waa cadcadaan iyo isla xisaabtan. Marka la isla xisaabtamayo waxay ku dhihi hebel xisbigii mucaaradna wuu ku yahay ee haddana waan ahay buu leeyahay. War in la isla xisaabtamo oo xisbiga in la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo oo wax la gorfeeyo waa xisbinimada lafteedii. Marka arrintan xagga shacabka Soomaalida ani waxay la tahay dee se wax u socdaan waad aragtaan.
Inuu systemka iga tuuraan ka yaaba lafteyda.
May maqashaa, Siraaj?
Ha, maan ku socdaa.
Maya, hal su'aal baan doonaya intaan gabagabaysan inaad ii raaciso.
Jamaal baan su'aal ku weydiinaya, hadda waan ka baxaynaa barnaamijka, waan soo xidhaynaa.
Ii kaadi taa, waan koobaya.
Waayo, shacabka tiisi ma dhamaynin.
Maya, waan idinkana dhammaan maayaan Platformkayga imanaysa.
Ma wada.
Maya, waxaynu kahay Jamaal wax weydiinaye, waynu ku jiri karnaa 20 daqiiqa kadib. Jamaala su'aal ku weydiinaya, u kaadi intaada ka bixin.
Aan lafteeda chargiga igu dhacayo, xadhiggaa ii suran baa moota waan la soo
Kolley qodobada kale mar kalena waad ka hadli doontaa haddii waqtigu noo saamixi waayo.
Ku soco.
Laba midkood keebaa idiin quman in aad dadka aad u sheegtaan waxa xuquuqda ka
Hello, Jamal. Hello.
Ma maqlaysaa?
maqan?
Hello.
Ha, haddaan ku maqlaa.
Okay, Jamaal, Jamaal, maqlaysaa?
Sidee bay ku kala muhiimsan
Ma ima maqlo.
Jamaalow, Jamaalow.
tahay dadka?
Codkiisa ma hayo.
Kuma maqlaa, refresh aan samaynaya, ii kaadi.
Way maqlaa.
Refresh baan samaynaya, u kaadi.
Hello.
May maqlaysaa hadda? May maqashaa, Siraaj?
Ha.
Ha, may maqashaa? Good. Way maqlaysaa su-aashaan? Ha, adigu hadduu ku maqlayo weydii. Waxa weeye su-aashu.
Siraaj, ma maqlaysaa Jamaal?
May, weli ma hayo, codkaaga un baan maqlaa.
Okay.
Adigu weydii marka. Macnaha waxa weeyaan dadka wax xuquuqda ka maqan in ay baraan waxa ay tahay Ama inay baraan sida ay u raadsan lahaayeen iyo meesha ay u raadsan lahaayeen.
Hello.
Sidee baad u kala horreysiinaysaan labada
Xuquuqda dadka ka maqan inay baraan meesha u raadsan lahaayeen, halka u raadsan lahaayeen. Goon.
Macnaha shacabku waxa weeye waxa looga baahan yahay dalkan innagaa iskale.
Labada arrimood
Waxay u kaadi, ha dhamay su-aasha, haye.
Bayde su-aasha qaabkan doonaya.
Sidaa darteed waddanka dal horta waxa wax ka dhiga waa dadkiisa. Marka shacabku waxa loo baahan yahay in laba fikir ay kala doortaan: fikirka saliimka ah oo saxda ah oo dantooda ka talinaya iyo fikir khaldan inay durbaanka u tumaan. Fikirka khaldan iyo ka saxda dee waa la kala garan karaa. Qofka fikirkiisu uu yahay waddanka u rafaadaya, isagoo heli kara inuu iska nasto, iska seexdo, waxna cuno, waxna cabo, iskana raaxaysto, maxaa dadka kelifaya? Qaarna maxay u raaxaysanayaan oy waddanka u gubayaan? Waa inay kala gartaan. Waa in la garto markaa beenta lasoo afjaro. Beenta waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo wax la yidhaha bayna wereerisay. Soomaalida yaa la dagaalamaya, soomaalinimadii dab baa lagu sii ridayaa. Marka ereyada loo baahan yahay waxa weeyaan shacabka u.